Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ramadaan wanaagsan. Aad horta waxaan la yaabanahay, waxa aan maqlayaa dhibaato haysata reerka la yidhaha Sacad Yoonis oo laleeyahay waxaa laga soo deebiyey maalinba meel. Anigu waxaan ogaa iyaga oo dee labada reer isku maran oo Coldoon kabarada sito oo caaqilkii Shaadhyara Xudun fadhiyo oo uu taageero ka dalbanayo qoladan huwanta la yidhaaho, gaar ahaan beesha la yidhaahdo Naaleeye Axmed ayaa horta aniga igu wardambaysay. Waxaan kaloo aan taagnaa ama aan maqlayey iyada oo caara hadlada uu leeyahay, walle iyo bilaa hubkan Habar Jeclee la hubeeyey beri dambaa laga sheekayn doonaa. Waxaan kaloo aan maqlayey iyadoo caaqil Shaadhyare leeyahay, adaga tolkayga iyo ehelkaygu waa qoladan halkan ay wax iska dhaafsan yihiin. Waxaa kaloo iyo horta anigu waa garan waaye, waayo xataa beesha Sacad Yoonis waxay samaysa ina xildhibaankoodu uu maalin walba ka hadlo ama uu ka hadlo warbaahinta oo uu taageero oo uu ammaan kala dul dhaco oo uu maalin kasta markuu ammaantaa dhameeyo yidhaahdo, ilmaadareyaal, dadkii aad naga qafaalatee waa idinka baryaynaa. Maalin kasta iyagoo ku celceliya ayaan ogaa. Waxaan ogaa dee iyada oo ay labadaa reer ay alxamdulilah isku joogaan. Hase ahaatee iminka waxbaa qaldamay, laakiin waxaan anigu idiin sheegayaa tilmaan talaan idiin siinaya qoladiina Sacad Yoonis. Reerka la yidhaaho reer Yoonis baad bay iska bixiyaan, waxaanay baada geeyaan meesha ilaha Buqdharkayn iyo Yeyli. Odayaal baa kaxeeya, maalin walba ka kaxeeya halkaa oo geeya halkaa, iyagoo nabad dalbanaya oo doonaya. Weliba beesha reer Yoonis waxay ugu dartay intaa ilaa 10 nin, ilaa dhowr iyo 10 nin oo reer Yoonis ah oo cid kale aan lahayn oo saxaafadda iyo ka ammaana nimankaa Dhulbahante ama huwantaa ka ammaana oo arrinkooda fuliya oo taageera oo habeen walba soo dhiga warbaahinta soo dhiga. Dee iminka sidaan warka ku hayo nabad bay ku heleen. Cali Bare iyo reerka la yidhaha Sacad Yoonis ee Oog degani iyana waxay geeyaan baadda meesha la yidhaahdo Guumays, waxayna siisteen nabad. Maalin walbana waa sii wadaan. Waxay u diyaariyeen wixii kale aad nooga baahantahi waa idiin qaban, reelna ammaan geliya oo nabadgeliya. Labada qolo waxna waxay u geeyaan reerka Jaamac Siyaad la yidhaaho oo iminka ugu cadcad beelahan oo Jaamac soo baxay la yidhaaho, iyo nimanka lahaa Barkad iyo Bahandugaaleed. Marka qoladiinan horta anigu waxaan idin siinayaa talaan idin siinayaa. Nimanka kan aa ku beegantihi waa ugaadhyahan, waa niman hunguri badan oo dee waxa lagu xanta waa taqaana, waa hunguri. Nimayow Sacad Yoonis, xoolihiina oo dhan haddii dee divide by two loo qaybiyo dee kafayn kari maayaan. Kuwan kale waa ka koobkooban yihiin, waa ka yar ilbaxsan yihiin. Nimanka ugaadhyahan baa la yidhaahdaayo oo beyne ilaa iyo dee Nuur Axmed baa loo yeedhay oo beynada haya, ma garanayaan wixii reerbaa bixinaya, way yaraata. Si aad uga raysataan dhibaatadan idin haysataa, waxaan idinkula talinayaa intaa waxaa ku dartaan inaad nimanka wadahadal la gashaan oo aad tidhaahdaan, war waxaana waa bixinaynaa, dad xildhibaanka iyaguna wuu idin ammaanaa. Haddii intaasu idinku filaan weydo, waxaanu ku daraynaa dadyow kale oo sida reer Yoonis iyo qolada Cali Bareeya ay u ammaanaan oo kale ay warbaahinta idinka ammaanaan. Nimanka Biciide la yidhaha iyaga dee wadday kala mareenoo way suhuran yihiin. Wixii Boqodharkeen ka xiga hawdna waa la yaqaanaayo, raggu si wanaagsan bay isu arkeen. Waxaa ku yar ku biirtaan macmiil wanaagsan noqda.
Nimankana aad wuxu garan maayaanoo wadaaleeye Axmed oo dee horta nimanka ogaadyahan lahaye badownima haysa. War waxaanu bixinayna nala eega dhaha. Dee maalin walba la ku jiri maysaan dhibaato. Ilaa caaqilkiini waa ammaanay, Coldoon waa ammaano, kamaradu ka soo duubay, xildhibaankiini maalin walba oo halkan ka hadlaya. Dee waxa weeyaan dee isku feker baynu nahay baad tidhaahdeen, fekerka waa idinku raacsannahay baad tidhaahdeen. Wixiiba haddii laydinku ammaan gelin waayey, maadareyaal, dee talada waa la kala qaataae, tala fiican qaata oo sidaa dee nimanka Habar Jecle iyo weliba Sacad Yoonisa Isbarkane ay yeelaan yeela. Waa iga talo, waa iga talo fiican. Nimanka la yidhaaho Basambuur iyo reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil Barina farsamay ku wada joogaan. Marka dee idinku waxaa sheegtaan, war adigu waa ka yarahay dhe meesha oo dee nimanka kan ma leekin ku dhaha. Waa iga tala aniga. Ama iminka waddadii gurigiini dayaxalaa ka miiso halkan la soo fadhiista faanki iyo faataabakdii. Qoladan Habar Jeclaa baada bixisiyo Habar Yoonisa Isbarkane oog iyo degan iyo Boqdharkeen iyo meelaha jooga, dee lama maqlo bahasheeda, si hoosaa loo kala qaataa. Marka waxa weeyaan arrintaa ku dadaala, waa iga talo. Ilaan ragga waxbaa la rogrogaaye.
Hay-addii ICAO waxay u yeedhay maamulkii hay-adda duulista iyo dabaysha sare ee Soomaaliya oo dalka Koonfur Afrika ay ku sugan yihiin, oo hawadii iyo arrintii ood ku fashilteen baa la yidhi iska soo wareejiya. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa si fiican baad ula socdaa, aad iyo aad baad ula socdaa. Hadda Soomaaliya wax allaale wax gacantay ugu jiraan ma jiraan, wax allaale wax gacantay ugu jiraan ma jiraan. Dee caalamkuna waa taqaanaayo gaadiidka cirka. Ila anigu waxaan injineer macalbayloode oo hadda maalin dhaweyd baan is aragnay agaasimaha duulista iyo hawada, maareeyaha duulista iyo hawada ee Somaliland, airportka iyo anigoo qofka dhoofinaya ayaanu kulannay. Wuxuu yidhi, warda adan adaa hawshaa u xil saaranee, hawshaa awood baad u haysataa buu igu yidhi. Marka waxa weeyaan hadda dee la kari maayo laba diyaaradoodoo isku dhaca iyo oo laysku soo hago oo la is arki waayo, dee waa mushkilad. Diyaaradda ugu yar dee 300 oo qof baa saaran, meel cidlaa lagu aamini maayo. Arrintaa waxaa laga taagan yahay faran maran baa laga sidaa, faran maran baa laga sidaa. Wuxuu yihi rag colaadda waa uga dartaaye ma la madhuuriyooda. Haddii la dayn waayey faragelinta iyo shuqashuqaynta iyo daandaansiga iyo dee waxa weeyaan ha laysdila, dagaal waxaan ahayn daawo lagu waaye buu yidhi. Bal wixii wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cali Dhuux ayaa nin la odhan jiray Xaaji Gaani oo reer Hagar ahaa ayaa waxaa lagu yidhi, waxaad soo qabataa geela reer Hagar soo qaba. Reer Hagarre waa fallaago, waa berigay fallaagada la baxeen. Dabeedna askartii buu soo kaxeeyey. Markii uu soo kaxeeyey ayuu ku yidhi, warhaa dhaha askarey, nimankan laynoo diray gaari mayno, waana niman biimo ah, waana carato, weligeedna geelooda qaban kari mayno, inaynu islayno isku dhimanno mooyaane halkaa wax alaala wax ka soo naasacadi ma jiraan buu yidhi. Laakiin waxa weeye dee Hagar Aadan iyo waxa weeyaan Aadan Axmed iyo Caligeri Axmed weeye, nimanku waa walaalo. Geeli Caligeri oo halkan ku dhalay buu yidhi gunta ka jara. Dabeedna guntii buu ka jaray, Ingiriiskii buu ku shubay, waxoogaa gabayahoo aan badnayna waa mariyey oo weliba leeyahay haddii qola calool iyo haddii qola ciil iyo way cayl la hoganayso cirkuna ha igu soo dhacay Caligaraan doortay buu yidhi. Dabadeeto ninkii la odhan jiray Cali Dhuux ayaa ku yidhi, war Ismaaciil Mire u gabay ninka u gabay. Ismaaciil Mire gabay iyo wuxuu yidhi, Adagu gaaniyow, gacalka dhacan waa ka gubanaayo, gankaan laga xanuunsadaa wixii gaana reer Hagaree buuri. Adigana haddii geedda ku mudo, waa gu noo da'ay, waa gu ku da'aye. Gabaygii buu Calidhuux loo keenay, wuu maqlay. Wuxuu ku yidhi, "Waradeer, waxaan ku weydiiyey, ninka ma u gabay baan ku yidhi mise u calaacal baan kugu yidhi?" Calidhuux baa markaa gebiyey. Wuxuu yidhi, "Raggu waa raggii gaaniyow gubay mankaagiiye, gubay minkaagiiyo, waa raggii mareegaha u furay maalin reer Hagaree, waa raggii maskii camay diliyo maqadimiintiiye, waa raggii miskiin iyo ogoon miidhan kaa dhiga ee waa raggii maskala kaaga dhigay maganta iidooree, milkiina waa kaa ku yaal marada dhiiggii iyo bal maxay macaash keentay dhaha maansadaa tirisay," buu yidhi. "Bal maxay macaash keentay dhaha maansadaa tirisa." Ilmaarayaal, qolada waxaan la hadlayaa dowladda Soomaaliya. Horta waxaasay leedahay wax kororse, wax beel bay dhashaa. Rag haddaad ku aad faraha ka deeg weydo oo aad ka guulaysato haddaad doonto oo aad ku tiiqtiiqsato oo ku dardarsi samayso, waxaanoo kaluu bay soo walaacdaa, waxaanoo kaluu bay soo duduucdaa. Waxa weeye dheglay ku shub, dhan walba ha lagu qado. Annagaa weliba faa'iide ah. Diyaaradihiina waa baja iyo Jabuuti baanu ka wareegno, qoortaasay maraanba. Waa taa Soomaaliya aan xabad diyaaradii maraynin. Yaa wax beelay? Yaa wax beelay? Dee yaa wax beelay? Waxa weeyaan iska dhiiba, iska dhiiba, dee xilka wareejiya. Markaa intaa waxaan ku darayaa ama aan ku kabayaa waxa weeye, hadda waxaa ambabaxaya Madaxweyne Muuse Biixi, waxaanu tegayaa Maraykan, waxaana looga yeedhay Aqalka Cad. Waxaa og tihiin waxa ama iska indhatira. Anigu dadkan sheegayaa aan la hadlayo ee diidan, ilaa Somaliland lafteeda way ka buuxaan qaar badan oo diidan ama ka naxa maalinta wax ku kordhaane. Madaxweynaha waxaa lagala soo hadlayaa arrimihii u dambeeyey. Waxaad arkayseen inuu caawa musharaxii la odhan jiray Donald Trump uu aada ugu celcelinayey in Somaliland ay Maraykanku aqoonsadaan ama taageeraan oo aanay iska indha tirin wax sidaa ay waxu samaysatay ee maamul leh, ee ciidan leh, ee maamul leh, ee isku jaanta go-an, aan ka jirin wadamo badan oo weliba lagu sheego Yurub iyo meelo badan oo America ka mid ah aanay ka jirin. Marka waxa weeye madaxweynaha halkaas ayuu u baxayaa, arrimahaas ayaa lagala hadlayaa. Bal hadda ila dhegaysta, waa kan Trump. Hadhow waa isxamataado ay wax kale ka hadashaa.
Should recognize Somaliland. Well, have you heard of Somaliland? It has been de facto independent for 30 years, and they have taken great strides to pursue democracy, free speech, and free market ideas. Because of this, the U.S. should recognize Somaliland as an independent country. In practice, the territory is not now, nor is likely to be, a part of Somalia. Acknowledging that reality would allow Washington to create more effective policy in an important and contested region.
Naxw lafta waa.